Ubaxle, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Ee hadlay.
Ha, ku soco, ku soco, ku soco, in adeer.
Waaye, waa dhammaantiin waa idin salaamayaa, barnaamijka inta daadihinaysa iyo inta ku jirta. Saaxiibka Ibraahim Caydiidna si weyn baan u salaamayaa. Mawduuc aad u wanaagsan baa runtii ka hadlaysaa, waana ka xumaa in wakti laynoo qabtay, waayo wax fiican oo qurux badan oo aan isleeyahay guud ahaan Somaliland waa u dan baynu ka hadlaynay oo aad ka hadlayseen, inkastoon meel dhexayda kaga soo biiray. Haddana aad waxaan ugu qanacsanahay ama ugu faraxsanahay sida fiican ee ay u socotay oo dhammaan ay ka muuqatay hadallada halkan ka baxay lexejeclo qaran ay ka muuqatay. Waxaan idin leeyahay oo anugu idinku soo biirinayaa 100%. Marka hore horta dhammaantiin waa idin hambalyeynayaa. Qodobka ugu muhiimsan ee aad ku celceliseen baa ah mucaaradad wakhtigan, maxaa la yidhaahdaa, dalkeennu ma qaadi kare, ma qaadi kare, aan meel wada jeesano. Xaqiiqatan waa midhkii looga bartay Kulmiye ee daacadnimada ahaa iyo asxaabtii, maxaa la yidhaahdaa, hore dalkan usoo hogaaminaysay inay mar walba ka dheeraayeen mucaaradad qaran ee uun, maxaa la yidhaahdaa, ay mucaaradadda aynu ku salayn jirnay xisbiyo iyo siyaasad isdiidan uun iyo kursi la kala riixanayo. Lexjeclada halkan iiga muuqatay waxa weeye, maadaama xaaladda ay dalku ku jirto iyo hoggaanka maanta aynu aragnaa sida uu inoo hogaaminayo ilaa iyo maalintii uu xilka la wareegayna aynu arkaynay saluug badan inooga muuqday, haddana dadku wuxuu isku xakameynayey in aan dadka reer Somaliland ama lexjeclada Somaliland aanay noqonin kuwa ugu horreeya ee qaranka ku mucaarada ama xukuumaddan bal ku mucaarada inay wakhti siiyaan. Wakhtigii waxaad mooddaa maalinba maalinta ka dambaysa, sida aragtidayda ama ii muuqata ama aan arko, in maalinba god cusub uu furmayo oo qarannimadii iyo halkii aynu u jihaysnayn waswaas badani uu ku jiro, oo ay ka mid tahay arrimahan duulimaadka ee runtii maanta shacabkii reer Somaliland tacadiga ku ah, ay ka mid tahay, maxaa la yidhaahdaa, dowladda la baxday, xukuumadda la baxday, maxaa la yidhahdaa, Waqooyi Bari ee dee sidaa loo dhisayay aan maalin qura juuq laga odhanin, ay ka mid tahay go'aan jileecan maanta dhinaca Boorame ka socda ee shalay waan diiday, maanta waan oggolaaday, yacni meel loogu soo hagaaga la garan waayo, iyadana aad mooddo inay dee waddada u furtay kacdoonka iyo dhibaatada maanta dhacday. Sidaa darteed waxaanu rabnaa inaynu ummadda ku jihayno mucaarado toosin ah oo lexjeclo qaran ah, oo xataa sidaa Ibraahim Caydiid sheegay uu yidhi: "War haddaad nagu hogaamisaan sida aanu jecel lahay ee qarankan danta oo ah, annagu ninka kursiga fadhiya ma kala jeclin, xaqiiqatan ma kala jeclin, laakiin iyagaa iskaaga kala jeclaysiiyo. Ninna qarannimada sidii aanu ugu dhiibanay buu noogu hogaamiyaa, ninna cadowgu u jilicsan yahay oo dabadeetna wuxuu noo soo faruuraa cadaawad iyo qarannimo jilicsan iyo, maxaa la yidhi, cadowga iyagoo naga faa'iidaysta iyo yamyam iyo qadaadweyn nagu ururtuu noo u jilicsanaada. Ninna dee halkaasuu gaashaanka ugu daruuraa oo waa ninka Afrika oo dhan, maxaa la yidhahdaa, Muuse Biixi waa ninka adduunkaba Somaliland kusoo jeediyey." Yacni waxay ka ahayd uun oo aynu ku garab taagnayn inay maaragtay qarannimadii sidii aynu u rabnay uu u adkaynayo oo uu lexe jeclo kastoo isagu dan gaara uu ka leeyahay uu ta qaranka ka doorbiday. Haddii Cira halkaa maanta inoo istaago, isagaynu ku daba faylaynaa oo aynu garba garab ku siinaynaa, oo inagu ma jecelin ummaddeenna iyo dalkeennoo kala furfurma iyo qarannimadeenna oo iyada la isu adeegsado oo maaragtay sidii mucaaradadii hore iyada la isu adeegsado, dalkeenna gudihiisa laynaga burburiyo ma rabno. Inaku waxaanu rabnaa inaynu qarannimada sida ay tahay ula shaqayno, xukuumaddana ku barashargarayno. Waanu aragnaa oo way noo muuqataa in aanu lunsannahay ee jihadii aanu doonaynay ee Somalilaannimada ma nagu hagaysaa dee mise meesha intaanad baabiin baanu kaa soo gaadhnaa? Hadday inagu hogaamiso sida aynu doonayno, inagu mucaaradna kuma nihin, kamana soo hor jeedno, weliba waynu ku hambalyeynayna, waanu ku garab istaagaynaa. Midhka aynu doonaynaa waa midhka maanta goldololooyin fara badan baa inoo muuqda. Wasaaraddii arrimaha dibaddu waa disable, ma shaqayso. Aqoonsi iyo ictiraaf baynu raadinaynaa. Miisaaniyad aqoonsi bay leedahay oo aqoonsiga lagu raadiyo, lagu aktifgareeyo jaaliyadaha dibadda iyo qurbajooga iyo aqoon-yahanka iyo Xamaro inala dagaalamayso oo half million dollar ku bixisay inay aqoonsigeena la dagaalanto ayaan weli cidi juuq u odhanin, oo halkii aynu looyarra qabsan lahayn innagu lacagtii aqoonsiga ee wasaaradda, maxaa la yidhahda, arrimaha dibadda ugu jirtay, miisaaniyadda ugu jirtay aqoonsi raadiska, in looyar laynoogu qabto, kuwii naga caabii lahaa laynoogu qabto, lagama shaqaynin. Marka waxaa jira waxyaabo badan oo runtii shacabka reer Somaliland niyadilaya, laakiin inta qarannimada iyo Somalilandnimadu ku weyn tahay weli waxa aynu ku adkaysanaynaa oo aynu isleenahay isxakameeya. Qarankan baynu lexejeclo ka leenahay, Inuu inaga dumo iyo inuu inaga xumaado iyo in dhexdeenna muran ka dhasho midna ma jecelin. Waxaan idinku soo afmeerayaa, walaalayaal, iyadoo waqti la inoo qabto aanan u malaynayaba dee inuu inaga go'i doono. Waar sidaa aynu sheegnay aynu hal meel wada jeesanno, xukuumaddana ku barashargarayno wixii aanu kuu dooranay nagu hogaami. Haddaad nagu hogaamin weydo, wax ayaga halkaa noo dhigay ammaanaanu kuu dhiibanna bay ahayd. Waan ka baxay.
In yar baan idinka dhex gelayaa. Horta ugu horreyn aad iyo aad baad u mahadsantihiin Ubaxle, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Arrinka aan doonayana jecelahay een halkan kaga hadlaa waxa weeyaan, horta cadowga qure ee ay Somaliland leedahay ee ilaa waktigii Siyaad Barre dekedaheena loo xakameeyey horta waa dowladda reer Jabuuti. Taariikhiyan marka laga hadlayo Geeska Afrika iyo Islaamka iyo cadaaladihii ka jiri jiray, dadka inta badan taariikhaasi war uma hayaan iyo siday wax u dhaceen. Suldaankii ugu dambeeyey ee Saylacda la isku haysto inta la googooyo sanduuqa lagu riday waa Islaam, waa saldanayd baa jiray Islaamiga.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.